Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyey tegey baan ka mid ahaa. Jiingada dab ayaa qabsaday, dabadeed dabkii meelan ka gallan weynay, xagga damban markii dambe ka soo gallay. Anigu gabadh iyaan gacanteeda ku soo qaaday, gabadhiina gabdhaha imika nafbaxay ka mid tahay.
Saddex qof oo walaala ayaa ku dhintay, halka hal qofna uu dhaawac halisa yahay kadib markii uu daba qabsaday jiingaday degan yihiin oo ku taalla xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Ciidanka dandamiska magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa soo gaadhay oo damiyey. Intaa kadibna waxaa loo soo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoo ilmahaasi dhaawaca halkaasi lagula tacaalayo. Ciidanka dandamiska ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo muddo saacada aanu sugaynay inay warbixin kooban naga siiyaan dhacdadaasi dabkaasi ayaa gebi ahaanba iyagu ka gaabsaday. Balse intaa kadib waxaanu helnay qaar ka mida goobjoogayaashii oo iyagu warbixin kooban naga siiyey.
Waxu dhaceen waxay ahayd saacaddu casarkii, salaaddii casar markii la eedaamayey. Gurigu jaarkaygu ahaa. Waxaa weeye markii qayladii aan maqallo oon ku gurmanay, dadkii u horreeyey ku gurmadaan ahaa. Waxaa weeye gurigu jiingad buu ahaa, hoostana bilfooniga waxbuu ku lahaa. Qiiqii iyo ololkii baa isqabsaday. Dadkii jaarkii ee ku soo gurmaday waxa weye meel alla meel laga galo, albaabkii laga furo oo la waayey. Dabayshuna xaggaasii ka socotay. Waxa weeyaan dabadeeto xagga dambe laga dalooliyey guriga, jihada dambe ee waqooyiga ayaa laga dalooliyey. Halkaas carruurta laga soo guray, dadkii ka soo guray baan ahaa. Waxa weeye afar carruur ahaan waxa meesha ku jiray. Afartii waxa weeye labadii hablood, anigu wiil iyo gabadh baan dhabteeda ku soo qaadan, gaariga booliska la soo raacay waan halkan keenay. Gabadhii dhabteeda ku nafbaxday, gabadhii kalena halkanay ku nafbaxday. Labadii wiil baa u nool oo weliba midi aad u liito, da'doodu 5 sanno ka u weyn iyo wax ka yar bay ahayn, 1 sanno, 2 sanno, 3, 4, da'doodu 5 sannaa ka u weyn.
Ciidanka dabdamisku goormayn soo gaadheen?
Waxayna soo gaadheen ilaa ninkanaaba la hadlay oon telefoonka la hadal ku idhi, aduu nus saac kadib ayna soo gaadheen.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii meesha ugu horreeyey tegey baan ka mid ahaa. Jiingada dab ayaa qabsaday, dabadeed dabkii meelan ka gallan weynay, xagga damban markii dambe ka soo gallay. Anigu gabadh iyaan gacanteeda ku soo qaaday, gabadhiina gabdhaha imika nafbaxay ka mid tahay. Marka dabka wax la wax kiciyey wallaahi baanaan garanayn. Dee Ilaahay samri baana ka siiyo ummadda islaamkuna. Waxaan leenahay war dadkaa loo gargaaro.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.